Waxaan rabaa inaan maanta hortiina ka ballan qaadno shaqaalaha dowladda hoose iyo gobolka Banaadir bishan sagaalaad mushaharkooda waxay ku taakulayn doonaan cadowga la dagaalanka khawaarijta, ciidankay ku taakulaynayaan bishaan. Waxaan inkaaga mahad isxilqaanka isxilqaanteen iyo garab istaagga aad u muujinaysiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo shacabweynaha gobollada ee iska dulqaadayo khawaarijtii ku ragaaday, maadaama aan dagaalka sheegnay inuu saddex qayb yahay oo yahay jeeb iyo gacan. Idinku waxaad muujiseen muuqaalkiina inaad ku taageertiin maanta la dagaalanka khawaarijta iyo cunaqabataynta hubka ee saaran dowladda Soomaaliya in laga qaado aad ugu baaqaysiin dowladaha adduunka, waan kaaga mahad celinaynaa. Banaanbaxaani galabta wuxuu ka dhigan yahay, mudane ra-iisul wasaare, laba arrimood oo midda ugu horeysa ay tahay isgarab istaagga shacabka magaalada Muqdisho ay garab taagan yihiin madaxweynaha jamhuuriyadda ee furunta hore jiro iyo guud ahaan ciidamada iyo cid kastoo dagaalka la dagaalanka khawaarijta qayb ka qaadanay ayaan garab istaag inaan muujino. Qodobka labaadna wuxuu yahay dalka Soomaaliya in laga qaado cunaqabataynta maadaama ay dagaal kula jiraan argagixiso caalami ah. Labadaas qodob ayuu ka dhigan yahay, waana ku mahad celinaynaa inaan isugu soo baxnay. Al-Shabaab dooni mayno, dooni mayno, dooni mayno, dooni mayno. Ilaahay ummaddaa ka qabtaan leenahay. Waa cadow, waa dilay, waa manaxe, waa argagixiso aan dal iyo dadba u turaynin. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu naga qabto kii qabsoomaayo waantamaayna Ilaahay soo maskaxdiisa wax kale kusoo ridow dadkiisa ka mid noqdo, kii aan waysamaynin Ilaahay naga qabto. Gacmaha ku jiro shisheeye ku jiro, shisheeyaa ku jiro, qaraxyada, miinada iyo waxyaabahaas oo dhan meelahaasaa looga soo waaridaa. Kuwa jaabka ka taakulaynaayo ama maskaxiyan la jiro ama u fududaynaayo waxyaabaha qaarkoodna sheegay ayaga laftirkooda waa Al-Shabaab kale waaye. Dooni mayno, dooni mayno, dooni mayno, dooni mayno. Waxaad mahadsan tihiin, waxaad tihiin noolayayaashaa tihiin. Annaga jidka jihaadkaan ku jeednaaye inaan isla jirno waa jeclaay. Jidka jihaadkaan ku jeednaaye inaan wada jirno waa jeclaay. Waxaan rabaa inaan maanta hortiina ka ballan qaadno shaqaalaha dowladda hoose iyo gobolka Banaadir bishan sagaalaad mushaharkooda waxay ku taakulayn doonaan cadowga la dagaalanka khawaarijta, ciidankay ku taakulaynayaan bishaan. Waxaanu huraynaa naf iyo maal. Ra-iisul wasaare ku-xigeenkana waa ila joogaayo. Waxaan rabaa inaan ugu baaqno shaqaalaha dowladda ee 5000 kor u dhaafaayo iyo golayaasha wasiirada ee heer baarlamaanka inay mushaharkooda bilbil ayaguna ay bixiyaan oo xagga ay jiheeyaan. Waxaan kaloo rabnaa inaan idiin sheegno guddoonku maanta marow shiray wuxuu go'aamiyey labada arrimood: midda ah mushaharka bishan in la wareejinaayo iyo midda ah dalkaaga ku dhisa $1. Waxaan u wareejinaynaa ugu hiili dalkaaga $1 la dagaalka. Halkii dowladeed dhisi jirtay oo waddooyinkaan ku dhisi jirnay, beledka waxuu dhisma iska xurayno.
Marka waa dhisanaynaa, gacanna waa ku dagaalamaynaa, gacanna dalkaan ku dhisanaynaa haddii Ilaa yidhaahdo. Waa mahadsantihiin. Dooni mayno, dooni mayno, dooni mayno, dooni mayno. Waa mahadsantihiin.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.